Dhexdoodii geed baaxad weyno, dherer iyo ballaadho, beled weyn ku caano, la yidhaahda Baalo, bilig dheerirkiisi ma biidhaansanayno, bulxankiisa yeedhiyo ma maqlaynin baaqi sawbaaxad soori aya laba bogleyntii maa noqon beesteeyo, bacadkii maa dheeliman asow gala baaqolkii annagoo barwaaqiyo meel baadley joogno, tumanayna biire soomaan baraarugin arriyaa beena weeye, sowbaa la dayme, baabuur lalaayo haad baalimoodo, fanaanaya buurdheer isma odhanka boodo, naftu suuma diimay nin Banaadir joogo, beled weyn la haysto, waxaan ahay la baabi soo baadi doonkii weli baafismani beled weyn Allahayo ka dhig beerta raaxada, beer lolaalahayo, belayada hareer mari, beled weyn Allahayo ka dhig xidhaa badhaadhe, beer lulaalayo kana bari waxyeelada, beled weyn Allahayo ka dhig xidhaa barwaaqi, Banaadirna Allahayo gurya sama ku noole.
Cawa, haya Cawa, see dareemi Caway?
Gaygo barwaaqa gaaroodii roob helay, meel xareedu galacto jeexiya gelgelima. Gaygo barwaaqa gaaroodii roob helay, meel xareedu galacto jeexiya gelgelima. Oo geedii baxay faraqii iska dhayo, cidinaanay kala garan gamooshihiyo ciidda. Oo geedii baxay faraqii iska dhayo, cidinaanay kala garan gamooshihiyo ciidda. Waxaan ka koobaa
Dalan.
Nugaaleed beelaha u guure, gobol dhaciyo waaberiban ka daba gucleeyo, way gaar dhibaatay hadmaad gacale soo noqon. Guryo samo haleeladu guban loogu sahan tegay, oo yamaruga xashiyo mareer daaqay geeli. Guryo samo haleeladu guban loogu sahan tegay, oo yamaruga xashiyo mareer daaqay geeli. Oo goosha naaxdiyo qaranku isgarbinayaano, cidinaanay kala garan golobtiyo irmaanka. Waxaan ka
Dhex gooba lalalalan.
Dhex gooba gaaleed beelaha u guure, gobol dhaciyo waa beriba kadaba gucleeyo, way gaar dhibaatee hadmaad gacale soo noqon. Guulama robo aan la garan xilli uu da'ay, oo helay galbeedo layl dhexe garduur miray. Guulama robo aan la garan xilli uu da'ay, oo helay galbeedo layl dhexe garduur miray. Oo maraga guudkii geedhuhu hadhayaan, Gacaladeedii xiisa gaara leedahay waxaan eelgodobka sabaniyo gebiyada bulaale gabaldhaciyo waa beriban ka daba gucleeyo way gaar dhibaatay hadma gacale soo noqon.
Waayahay, waa mahadsantihiin.
Ya salaam.
Horta gabadha Salmo waxaan ka rabaa heesta wiilkii ee qaadi jirtoon jeclaa, waa ka rabaa iyada kow, laakiin waxaan rabaa saddexdiinaba hal su'aalaa idin wada weydiinayaa, waxaadna uga jawaabaysiin kulligiinba mid hal hees. Su-aashaas waxay tahay, Salmo, Cawo, Xuseen inuu noo qaado qof kastaba heesta uu jecel yahay, heesaha uu asaga isku raaxaysto oo asaga isu qaado yaan rabnaa. Laakiin waxaa idinka horeysa Salmo ee noo qaada heesta wiilkii Maxamed, maxaa la dhihi jiray magaciisa, muxuu ahaa hees iyaday gabar kalaa si fiican u qaadi yaqaana gabadhi kale.
Su-aashu maxay ahayd, Daahiro?
Su-aasha waxay ahayd saddexdiina qol qof kasta noo qaada heesta uu ugu jecel yahay heesaha uu asaga ku raaxaysto oo naftiisa u qaado.
Okay, anigu haddaba waa israacsanayaa heestaas Maxamed Dayax iyo heestaan ugu jecelahay, labada waa israacsanaya.
Israacso.
Okay. Muddo badan xidhiidhi kaan wadinayn beernay midhihiisa, muxubiyo anoo kuuri jacayl mugiyo miisalle, misna ku wacnaaba tagtaye, meeyey wacadkeenii? Maxaa iga dambeeyo ku helay waa midigu weyne, maxaa iga dambeeyo ku helay waa midigu weyne. Nololaad ka maqan tahay ilayn malaha xiisayne, milyan jeer ka badan ruux ku tabay baan maslaxayaaye, mar haddaad idaysood macaan iga fogaanayso, talow yaa xasuusahan madow iga tirimanka, iga tirimanka. Markan adiga ku baahanaad waryaa mashquushaaye, milgihiyo wanaagan mudnaa maadi wada siine, manad furin fariimahan in badan meesha soo dhigaye, bal maxaa qof iga marmi karaa iguma taaneeyey. Heesaha heesta ugu jecelaba qaadaya markaa.
Waaya.
Adduunyo ilaw kacshaay, waxaa tahay laamadood meel aan aadin loogu ladin. Adduunyo ilaw kacshaay, waxaa tahay laamadood meel aan aadin loogu ladin. Markaan yara liico ee waayuhu iyar leexiyaba, mid liitiyo imale qof aan libta gaadhi karin. Markaan yara liico ee waayuhu iyar leexiyaba, mid liitiyo imale qof aan libta gaadhi karin. Markaan liiban hele caleemo la ilulana, libaax iyo imale ladnaantaba ruux iskale. Markaan liiban hele caleemo la ilulana, libaax iyo imale ladnaantaba ruux iskale. Waqtigu ha ilayliye, haddaan yara lumo inaan isheli laabtaada geli, isheli karo laabta geli, isheli laabtaada geli, isheli karo laabta geli.
Wata heesta ugu jecel heesaha.
Waa macsanta, halkaasaa sheekada noogu egta. Waa yahay, caawa haye, Xuseen noo soo xiri doonee. Caawa haye adna.
Inakoo lamaana iyo laba naf qaybsile talo geed ku laashe.
Kow.
Adiga islumiyo isu loogay cadowgo liibintaadii siiye. Waa adigan saliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Liibaanteeda dunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Walaac adduunyadu labadii walaala midba maalin ladayo. Ruuxii u liilgalay lama loolo dharago lugooyaba madayse. Waa adigan seloonti ugahaysla waaye meel sare lalmanaye. Liibaanteeda dunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Dhaxaladna ray sidaad aad libaax tahay tallaabada laalayso. Anaa lahashadaadiyo ladii waayay ciilo liidnimo i raacdee. Helalaba habeenkiyo malibdhaan jacayl ruuxu laba dibleeye. Liibaanteeda dunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Anigaba lafiyo jiidh waa kii ilaasteen liqi waayay oonte. Adiga liscaanoodii oo laas xareediyo layliyo hardiye. Waa adigan sii liibaanteeda dunyada ruuxna laasan maayo, maxaa luray naftaadii?
Thank you, thank you, Cawa. Waa yahay, thank you, Cawa. Waa yahay, Xuseen Labka.
Adeer macaan, aad baan kuu maqlaa.
Soo gebagabe.
Waaya.
Waxaan idinka rabaa laakiin saddexdiinna mar aad wada kaamirada wada furo kartaan oo maalina oo ballana aan idinka rabaa inaan idin sameeyo dowladda oo dadka giftarkii kulli aan ballamiyo oo wada imaanaysiin oo aan ugu talagalno inaan ka dhigna maalin weyn. Hadda artaa qof qof waa laidin weydiin karaa, laakiin waxaan rabnaa maalin weyn, maalmo waaweyn oo aan ku taageerayno fankii suugaanta inaan samayno dowladda.
Anuu iisoo sheeg, anaa labada keenayay.
Haye waaye, haye.
Anuu heesta ugu jeclaa idiin qaadaa, soo maa?
Haa, waad ku soo xiraysaa.
Waaya. Hajacaylaan dhammaanba dhexda iigu maraano, kii horay dhaawacay kana waygu dhaati. Hajacaylaan dhammaanba dhexda iigu maraano, kii horay dhaawacay kana waygu dhaati. Adhabuu ka foofiyo dhibuqaad miyaanahay, dharaaraba waxyaabla igu soo dhacay. Allahayow dhib badana aduu dhoofay caashaqa, dhul shisheeya ka helay, dhul shisheeya ka helay. Waban soo dhaqaaqe dhiranayladaga dhabbahayuu la soo maray, dhowr habeen diyaaradii meelahii u dhixiibo dhaqsa iigu yimide dheraye maxaa siday.
Waxaan kaloo la dheygagay koronkusa dhirteedii dhulkoodana gedaa kayntiyo cambiis xidhay kanlibaa xilmaha dhigo anigoo ku dhuunto iga soo dhex saari dhayhiisu furana madhal owliyaadba, madhal owliyaadba, madhal owliyaadba. Hurda miyaan dhankoola dhan markaanu seexdaba soo dhoola mooday dhabtaanoo ku haysta kuma soo dhadhabayo dheelaaluma soo kaco.
Soomaaliya dhankeedii. Soomaaliya dhankeedii.
Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhilo kama sugaaye. Alla Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhilo kama sugaaye. Allahayo iyadoon dhiman dhaban quruxsan oo ladan kalgacaylkii dhii. Allahayo iyadoon dhiman dhaban quruxsan oo ladan kalgacaylkii dhii. Weliba dhiirisii koray dhulkiyo barwaaqa dhammaanteena nabadge, dhammaanteena nabadge, dhammaanteena nabadge, dhammaanteena nabadge.
Waa yahay, waa yahay Xuseenow, taankii hoos banaanbaxa ka socdo. Waxaan rabaa inaan soo gebgabaa. Waxay leeyihiin ilowba ilow waa inay Cawo iyo Xuseenna hees wada qaadaan lamaana ah, Salmo iyo Xuseenna hees lamaana wada qaadaan. Hase yeeshee inta aan arrintaa codsanin ka hor waxaynu ka sheekaynaa heesta uu iminka qaaday ee dooqa ahayd Xuseen Heestan waxaa la Dhoof Caashaq ayaa la Allah dhibanaado dhoofa caashaq dhul sheekaa helay.
Heesni weyn aad iyo aad.
Waxaa sameeyey abwaankii aabbihii jacaylka Maxamed Cali Kaariye ayaa sameeyey. Waxaa la xameeyey Cabdikariim Faarax Qaarey, Cabdikariim Jiir baa la xameeyey. Xasan Aan Samatarna wuu qaadaa. Sheekadan waxay ahayd qiso cajiib ah oo runtii ka turjumaysa jacaylkii uu Maxamed Cali Kaariye u qaaday fanaanadii weyneed ee Shankaroon Axmed Sagal. Markaa Shankaroon buu jacaylkeedu ku waashay. Shankaroon marka waa la dhoofiyey. Marka Shankaroon la dhoofiyey waxaa soo baxday heesta la yidhaahdo Maxamed Ciise Gani iyo Ilaah u naxariistay Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Sangub iyo ayaa waxay dheheen bax abtiyaasha soo salaano. Hooyada reer Hargeysa ay ahayd, gabar ciidagalaha reer guurad aa dhashay dagaala. Dabeetna soo salaan baa la yidhi bax. Markay soo laabatana waa la dhoofiyey, Sacuudi Carabiya loo dhoofiyey. Maxamed Cali Kaariye marka jacaylkii baa ku soo xoogeystay. Markuu jacayl ku soo xoogeystay Maxamed Cali Kaariye, timihii baa ku baxay. Nin aad u qurux badan oo meelaha dhulka Etoobiya ee gumaysta ka yimidna uu ahaa raase iyo dabeeta Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya, wuxuu kula kulmay Maxamed Cali Kaariye tiyaatarka. Markaa Siyaad Barre aad fakay sugaanta u taageeri jiray. Markii la joogo ayaaba wuxuu jiray war qac naga siiya oo riwaayad naga keena, hal riwaayad ka soo tuura oo bal heesa yar qac ka soo siiya. Marka fanaaniintu saaxiibla ah waatuu fiyooraha u dhisay. Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu u tegey tiyaatarkuu tegey. Dabeetna ninka quruxda badnaa ee caddaa oo timi ku baxeen buu arkay Maxamed Cali Kaariye. Dabeetna markuu arko wuri wuuna og yahay dee Maxamed Cali Kaariye inuu jecel yahay, saaxiibana u ahaa, nin military ka tirsan u ahaa Maxamed Cali Kaariye. Siyaad Barre nin military u ahaa. Wuu og yahay marka inuu ninkaa Shakaroon jecel yahay. Marka Maxamed Cali Kaariye wuxuu sugayey in markii loo sheegay qisadan heesahan soo baxaya ee ciidda ka batay ee uu qaadayo uu soo saarayo ee sabab kale hamoodina surtaadii habeenada waan ka seexan waaye iyo raf baad noqotay buurtaa rakadeeda fuushee iyo Ilaahay kuma samadiiday beerkaan u seexdaa barbarada ma qabanay ruux ruux ka maqan yahay hurduu ku rimiye rigi waali badana iyo looli noqon lahayd iyo ma lix baan la diraa ma labaan ka cararaa iyo waxa heesa soo baxayo. Maxaa uu arkaa mataqaanaa Maxamed Siyaad Barre? Waatan uu leeyahay mataqaanaa Ilahay kuma samadiiday uu leeyahay mataqaanaa leebkii jacaylkoo lalayay haleele. Waatan uu leeyahay Kaariye uu leeyahay galaangolle gaf bay bartay sitrigam. Waata Maxamed Cali Kaariye uu soo mataqaanaa hawaalaada jacaylka aan weerarka aadno uu samaynaayo riwaayaddii la dhihi jiray. Waa kan uu qaadayo dawey dawa caafimaad armaa qurux lagu mariimaay.
Uu soo hees. Marka waa og yahay sheekada qisada Maxamed Siyaad Barre, wuu og yahay jacaylka, laakiin wuxuu sameeyey, wuxuu yiri, war makaariya saan maxaa u gala wiil Siyaad Barre. Maxamed Cali Kaariye hees buu ka sameeyey. Marka saan maxaa u galay uu yidhi, shibow keri uma jawaabin. Wixii uu ka rabana kama helin moogta. Wuxuu rabay in madaxweynuhu yidhaahdo, war nin gabadhaa loo guuriyo oo buuqa ha la yareeyo oo dee waa odaye, abwaanka uu garab istaaga moogta. Sidoonka caashaqa sambabada abaarsaday, Xuseen Bartaabo heestaasoo Kaari soo saaray.
Waaya.
Haye.
Dadku oonkan caashaqa sambabada abaarsaday, hadday kugu ogaadan afxumuka madaaya. Dadku oonkan caashaqa sambabada abaarsaday, hadday kugu ogaadan afxumuka madaaya. Sidanahay agoonle ehelkeedu daran yahay, utuntaan la taahi uur xumaadaadayba adigay baday. Alla sidanahay agoonle ehelkeedu daran yahay, utuntaan la taahi uur xumaadaadaybad adigay baday. Waa hoos adduunyadu waana labayamoode, waa hoos adduunyadu waana labayamoode, amba kuguma dhaafe hadday kugu adkatee, abaalmay taraysaa, abaalmay
Taranaysa Maxamed Siyaad Barrow.
Aad iyo aad.
Macnaha nin abaal ii gelaya madaxweyne Siyaad Barrow ma tahay buu leeyahay marka Maxamed Cali Kaariye, oo macnaha qisadaan iyo dhibkan iyo jacaylkan ay haystay gabadhan ay Maxamed Ciise Ganay iyo Maxamed Cabdullaahi Sangub iyo ay mataqaanaa arrintan inta la waxay gabadh laga dhoofiyey, wax ma ka qabanaysaa fanaanadaanan jeclahay aniga, gabadhaanan jeclahay, gabadhu xitaa adigu waa habrartaa ah marka loo fasho waa naga ogaadeeni, wax ma ka qabanaysaa? Marka Siyaad Barre tallaabo qaaday, laakiin in tallaabada qaaday wuxuu yidhi, horta jacaylkan waxba kasoo bilowda jacaylkan ninkaani waa ninka ugu hadda ka hor baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, Daahirow, Sangub xaguu degay? Waxaan dhahay cirkuu degay. Sangub wuxuu ka heesayaa xidigaha, cilmi falaguu ka heesayaa. Ninka la yidhaahdo Xasan Xaaji Cabdullahi Xasan Geniin xaguu degay? Waxaan dhahaa dhulkuu degay. Mar kasta wuxuu ka sheekeeyaa bii'ada, quruxda geedaha, dasanta, xoolaha, waxaasuu ka shaqeeyaa oo ka sheekeeyaa. Waatan hadda heesta ay wada qaadayeen mataqaanaa ay wada qaadayeen.
Dalsan, Dalsan. Aad iyo aad.
Dalsan soo bii'adu cabiraya. Markaasaa nin weriye ah oo BBC ka shaqeeya, Saciid Cali Muuse la yidhaahdo, Warsangeli ahaa, wuxuu weydiiyey, war waxaasoo dhan waad sheegtaaye, waa la sheegsheegee, Kaariyaad saaxiiba ahayn xaguu degay? Markaasaa qalbiguu degay. Dadku rusheeya jacayl buu ka sheekeeya Kaari, wax kale ma qabto. Haddii loo baahna waa sheegi karaa meeshuu degan yahay Maxamed Wasabaad Raawi iyo Abwaani Soomaali, laakiin Maxamed Cali Kaariye qalbiguu degan yahay waa jacayl, waa aabba jacayl. Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhaniyow sheekadan iga dabageeya. Waxaa la yidhi, ma maqasha qisadaan? Ma ogiyo Siyaad Barre. Wuxuu yidhi, horta waxuu jecel yahan maqlaaxay ka bilaabatay. Waxaa weeye waa wad mataqaanaa wad iyo wacaal riwaayad la dhihi jiray isagoo wada ayuu tegay Boorama Maxamed Cali Kaari. Dabeete Raadiyo Hargeysa ka tirsanta gabadhan, waa sidii hadda Salmo kale iyo Cawo kale iyo wey Raadiyo Hargeysay kasoo bixi jireen gabdhaha ugu xooggan fanaaniinta. Dabeeto heesiheedii buu maqlay. Qofta xaggee joogtaa? Qoftaan Shankaro ah basagaa la yidhahdaa waay. Codkiiu jeclaaday, maaragtaa, ariga ma jeclaana, codkiiu jeclaaday. Dabeeta oo iska soo laabto, gabadhii uu raadiyo, Hargeysuu tegey, Hargeysa joogtaan, Hargeysuu tegey. Jacaylkii buu waday. Sanad kadib buu saacaddii iyo maalintii halkii uu ku jeclaaday iyo xaaladdii iyo jawigii isoo qiimeynaya uu tegey oo baxay. Markaasuu Maxamed Cali Kaari wuxuu soo qaaday, uu soo sameeyey heesta la yidhaahdo "Markii iigu horreysay ee haleela caashaqa ma halkaan fadhiistaa?"
Halkaan fadhiistaa.
Haween anigoon rabin, haween anigoon qabin.
Heestii
Heestii igu yeertay bal Xuseen ku soco, heesta ku soco.
Mahalkii dharaartii casariima moohiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba. Mahalkii dharaartii casariima moohiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba. Markii ugu horreysay haleela caashaqu mahalkan fariista. Markii ugu horreysay haleela caashaqu mahalkan fariista. Mahoygii jacaylkee hami anigoon qabin waye haween anigoon rabin heestu iga yeedha. Mahoygii jacaylkee hami anigoon qabin haween anigoon rabin heestu iga yeedha. Habeenkii taariikhdii maalintii laadii hadda saacaday tahay iyo markii lay helaaye isku soo hagaage. Ya salaam. Sida.
Waayahay, waa dadku waxay dhahaan heestan waa heestii ugu horreysay ee jacaylka Shankaroon iyo Kaari. Ma aha heestan. Waxaa heestan ka horreysay oo heestii ugu horreysay uu ku cabirayay dareenkiisa waa markii gabadha laga diray oo leeyahay haddii laysu daa labada iyo tala ma laalanteen wey jacaylka. Laakiin haddaa u baahantihiin habeen dhan baa taxaanada ka dhigaya. Waxaan widi karaa inaan ka sheekeeyo heesaha qisooyinka Maxamed Cali Kaariye. Waxaan widi karaa haddaan u yaraa 5 bilood, 5 bil oon habeen kasta hees soo qaadanaya ama laba hees ama saddex heesood, sababtoo ah Maxamed Cali Kaariye heesihiisu ma aha hal iyo laba ma aha, waa heesaha dhegaysataan oo dhan ee la qaado waayo. Loolii mataqaanaa loolii noqon lahaydaa iyo heesaha ugu waaweyn ay qaado mataqaanaa Qasad Daahir Cige ee kamid waa soo baraarugayaa bartamaha habeenkii weli beerka xunshada waa kaa babanaye bastay weeye cudurkii waygu sii ballaalo boholyo mudaaye haddii aanan balaayo buurkii kaa gelin bisinkana xijaab oran bismillaahi araxmaan raxiim cashaqu baddaadaba haddii aanan kaa bixin waad howlo badan tahay guri aanan kaa korin badweyn kaala tilaaban ama bureeqada berigii nabi fula badisay qaad oran. Macnaha waa Maxamed Cali Kaari waa badweyn. Marka waxa weeye Siyaad Barraa marka yidhi wuxuu wacay Ismaaciil Cali Abubakar, wuxuu ku dhahay Maxamed Cali Kaariye lacagna sii wuxuu rabo, tikidna u jar, wasaaraddu ha qaado, ha la geeyo Mozambique, ha la geeyo safaaradda, ha lala hadlo beeraha maaragta, meelaha beeraha dalxiiska maroodiga iyo libaaxyada iyo joogaan maaragta, ha ku baashaalo odag, wuxuu rabana ha samaysto, ha raacaysto, ha la soo ilowsiiyo jacaylkaasaa. Gabadhii lama haye, gabadhii lama haye, waxaa naga ilowsiiyo odag heesihiisaa iyo waa nin khatarahe, maskaxdiisa ma qaadi karee. Maxamed Cali Kaare ani maskaxdiisa hadduu idhahda heesaan kugu samaynaa heesihiisa ma xambaari karee, odaga ha la soo baashaalisiiyo. Odag waa baxa, meeshii buu tegey. Markuu meeshii tegey gabadhun baa hortaaganba. Markuu dhaa waa nasanaysaa oo faraxsanaay, Shankaroontun baa hortaaganba, biyo cabayaa way ku dhex jirtaa, cuntuu cunlee way ku dhex jirtaa. Meel buu tegey libaaxyada iyo la daawado iyo maroodiga iyo la daawado oo beer weyn baa la geeyey. Gabadhii baaba libaaxyadii waxay u noqonayaanba gabar meesha ku dhuumuusi halkaa deg. Xitaa wuxuu yidhi ma raba guri iyo beertaasaa, wuxuu yidhi aan dhex degaya, aan iska soo baashaalaya. Shankaroontii baa hortaagan. Markaasay heesta waa ku celinaynaa soo baxday heestaan Allah ayoo dhib badan adoo dhoofay caashaqa ku celi, bal ku celi. Qisadaas halkaas soo baxda. Marka qisada waxaa ku jirta sida u wada heesta oo wuxuu leeyahay Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhiila kama sugaaye. Allahayo muxuu leeyahay ayadii oo laban oo dhabeel qurux badan yah bal soco, bal aragne, soco ku laabo.
Oo Adeer, Ilaahay ha kuu barakeeyo quluubta iyo maskaxda. Waayahay.